Iimaanka hagagsaniyo hankaygan weeshada dintana hodan hodan baan ka nahay.
Halkay tiigsanaysa iyo bulshada hadafkeeda guud, horumarka waan jeclahay, horumarka waan jeclahay.
Iimaanka hagagsaniyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Silanyo oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey sanad guradii 21aad ee ka soo wareegtay markii la unkay dhidibadan loo taagay ciidamada qaranka ee Somalilan, taasoo ahayd sanadkii 1994kii. Madaxweynaha Somalilan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka oo ka qayb galay sanad guuradaasi ayaa waxaa lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka ciidanka qaranka ee Dararweyne. Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Silaanyo markii uu soo gaadhay kuliyadda tababarka ciidanka qaranka ee Dararweyne oo munaasabadaasi ama sanad guuradaasi ay ka dhacaysay ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somalilan.
Salaan madaxweyne ku soo dab. Garab saar dab. Deje dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo kugu soo dhowaynaya munaasabadda 21 guurada asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somalilan ayaa waxa uu soo kormeeray kuliyadda tababarka ciidamada qaranka, waxaanuu xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey kuliyadda tababarka ciidamada qaranka, taasoo loo dhisay dhismayaal loogu talagalay inay hoy u noqoto saraakiisha, saraakiil xigeenada, macalimiinta iyo weliba ciidanka kala duwan ee wax ku barta halkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somalilan Sarreeyagaas Ismaaciil Shaqale ayaa madaxweynaha Somalilan wakhtiga uu kormeerayay kuliyadda tababarka ciidamada qaranka Ayuu warbixino kala duwan ka siinayay habka iyo hanaanka dhismeed ee kuliyaddaasi tababarka ciidamada iyo weliba xaaladda ciidamadaasi.
Madaxweyne, waxa weeye waa guri aanu ugu talagalnay saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableydu inay seexato, oo kuwan ka shaqeeya kulliyadda ka shaqeynaya inay seexdaan, hoygaasaanu ugu talagalnay.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynayaa cutubka saraakiisha hogaamada iyo saraakiisha koorska loo xidhayo. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Madaxweyne, waa qolkii shirarka kulliyadda oo maanta aynu nasiib aanu u yeelannay inaad noo furto. Wuxuu qaadayaa 250 sarkaal baa fadhiisan kara. Madaxweyne, ku soo dhowow, noo fur.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dholola dholola soo dholola.
Madhina dhoobigiyo dhilkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa danayaa ku dhaadanayaa.
Ilaa 20 sarkaal ayuu ku talagalkaygu yahay, saraakiil sare iyo hooseba macallimiinta kulliyadda waxaa ka dhigayaa inay galaan oy hooy u noqoto. Miiskii ay ku cuntaynayeen, hoolkii ay TV-ga ku daawanayeen, wuxoo dhammay wuu ku jiraa. Intaa hore oo koobanba awal noo dhisnayd, alxamdulilaah, maantana intan ayaa ku kordhaysa oo lagu daray. Marka waa taabagal kulliyadeed oo saraakiishii macallimiinta ahayd ay helayaan hoy, meel ay ku nastaan, meel TV ay ku daawadaan, meel ay ku cunteeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaasna waxaa lagu gaadhay higsiga horumarka qaranka Somaliland ee aad madaxda ka tahay iyo tusaalooyinkaaga fiican ayaanu, madaxweyne, ku gaadhay.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dafayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Arkaya dhagtuna way maqlaysaa.
Madaxweyne, halkani waa qol weyn oo aanu u dhisnay saraakiishu inay ku cuntayso oo qaadaya 200 oo sarkaal ay ku cuntayn karto oo qalabaysan. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo furto, madaxweyne. Waa miisaskii lagu cunteynaya, waxaan kuraastina maqaasiinkanay ku jirtaa, waanu ka gaari weynay. Dhinacaasi waa xaggii muxuu ahaa cuntada lagu soo diyaarinayey. Halkanna waa halkii saraakiishu ay ku cuntayn lahayd. Ha, marka waa qolkaa, waa gurigaa qiimaha leh, xoolo weyna way nagu fadhiyaa, waana dee muxuu ahaa wax weyn oo u soo kordhay muxuu ahaa kulliyadda iyo qarankaba iyo ciidankaba.
Caraadkiyo boorka iyo waxaan isnaqaanafiga dhaxanta dhaxanta kama hoyda debed habkay noloshaydu tahay wixii i hor yaalla iyo dantaan u hoggaansanahay. Caraadkiyo boorka iyo waxaan isnaqaanafiga dhaxanta dhaxanta kama hoyda debed habkay noloshaydu tahay wixii i hor yaalla iyo dantaan u hoggaansanahay.
Waxaan ku hayaynaa iyaguna tasayahay xilaantuna naga xumaa wadkii heelayo halgaad cadowga cadowga cadowbaan ku nahay dugaag nama haybsan karo.
Cadowga cadowga cadowbaan ku nahay dugaag nama haybsan karo.
Madaxweynaha Somaliland intaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidamada qaranka ee Somaliland, waxaana kala qayb galay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, madaxda xisbiyada qaranka, marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Barnaamijkan daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa khudbadihii iyo weliba munaasabadaasi sidaa u dhacday. Kooxda fanaaniinta ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa munaasabadaasi waxay ku soo bandhigeen ciidamada qaranka iyo kaalinta lixaad kale ee ay kaga jiraan ilaalinta iyo difaacidda ciidooda hooye iyo weliba qaranka Somaliland, iyo weliba sida ay muhiimka u tahay in shacabka Somaliland ay markasta maanka ku hayaan in ciidamadu ay had iyo habeen u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyadooda, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Sidoo kale kooxda fanaaniinta ee Gaashaan ee ciidanka qaranka ee Somaliland waxay riwaayadaasi kusoo bandhigeen oo kale qiimaha ay leedahay darajooyinkii kala duwanaa ee la siiyey guud ahaanba ciidamada qaranka ee Somaliland iyo sida ay ugu najaxeen. Ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, saraakiisha ciidanka qaranka. Noogu xigi doona barnaamijkii kooxda Gaashaan.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wadooyin inoo dhismiyo.
Inuu dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Gaashaanle Sare Cali Barre Xuseen oo inoo sheegi doona magaca barnaamijka.
Weyne, saraakiishan kulliyadda ka qalinjabinaysaa maanta ma aha kuwii loo furay, waa se isla muuqaalkoodii, waa isla kuwii. Waxaa la yidhi aqoontu aqligay taageertaa, laakiin aqligu aqoonta ma taageero. Maanta saraakiishani waa saraakiil ka kooban ciidamada qaranka dhammaantood. Waa saraakiil lagu kalsoonaan karo, go'aan ciidanna ku qaadan kara iyagoo tixgelinaya xaaladda markaa ay joogaan. Arrin ama duruus ciidanuun kulliyadda laguma siin. Dad islaama baan nahay, waxaana lagama maarmaana wax walbana caqiidada ayaa saldhig u ahaa islaamka. Sidaa awgeed duruus aqoon diineed halkan way ku qaateen. Intaasi anigoo soo koobaya waxaan u gelayaa halkan koorsawal amba koox waloo ka taga group waloo Dhameeya kulliyadda raad buu kaga tagaa. Waa tii labaad maanta. Maamul iyo saraakiisha tababarku maanta u xidhmaayo amba loo xidhay raad bay kaga tageen inta itaalkooda ah kulliyadda, kuna dabooleen baahida intii ay iyagu karayeen. Kulliyadda annagoo wada jirna waxaanu u dhisnay amba ku soo kordhinnay maqsin shiidaalka aan dhiganno, taasoonu baahi weyn u qabnay. Markii horena meel naga wada yiileen raashinka iyo shiidaalka gaadiidka kulliyaddu. Dhirta ilaa 400 oo geed baanu ku kordhiyoon gacan lagu waraabin karay. Waxaanu soo kordhinay taangi 5 foosto qaadoo gaari loo jiido taayirale, tuubadana si dhib yar loogu waraabin karo dhowrkaa boqol ee geed. Berkado badan baa ka dhisan kulliyadda, tii u dheereed oo ilaa 150 mitir ah. Wuxuu Allana karsiiyey inaan u keensanno qasabadihii biyaha keenayay. Masaajidka taangi wuu yidhi, hase ahaatee biyihii waanu soo gaadhsiinay. Guud ahaan waxaanu isleenahay inta itaalkiina raad waad kaga tagteen. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxa hoggaanka tababarka, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinku mahad celinayaa ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen labada xafladood ee isku beegmay oo kala ah sanad guurada 21aad ee asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhitaanka tababarka saraakiisha difcadda labaad ee maanta ka qalin jabinaya kuliyadda ciidamada ee Dararweyne. Madaxweyne, ujeeddada tababarkaas loo furay waxay ahayd: 1, in saraakiisha aan ka soo bixin kuliyadda ciidamada la baro hanaanka iyo dhaqanka sarkaalnimo. 2, in kor lagu qaado heerka aqoonta saraakiisha iyo qaabka habboon ee hoggaaminta colalka. 3, in saraakiisha la baro maadooyinka loo baahan yahay si ay awood u helaan inay gutaan waajibaadkooda taliyanimo. Intaas waxay waajibaadkii ujeeddadii tababarkan loo furay. Muddada tababarku socday, saraakiishu waxaa loo qorsheeyey 1152 saacadood oo tababara, taasoo ay ku qaateen maadooyinka loogu talagalay theory ahaan iyo practical ahaanba, oo isla markaasoo ku jira casharo lagu fuliyo maalinimo iyo habeennimo. Sidaa darteed, saraakiisha maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda waxay ku hubaysan yihiin aqoon ay si kalsooni leh ku fulin karaan waajibaadkooda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka tababarka, waxaan doonaya inaan idin xusuusiyo asaaskii kuliyadda ciidanka qaranka bishii Sebtembar 14-keedii sanadkii 2013-kii iyo furitaankii difcaddii koowaad ee saraakiisha kuliyadda ka baxday. Waxaynu fadhiisinay madaxweynaheennu iyo wafdigiisii waa biyar aanu dhisnay oo halkaa dibadda ah. Waxa inoo farxadda maanta sannad iyo 4 bilood kadib inuu madaxweynaheennu tababarka difcadda labaad inoogu xidho hoolka weyn ee aanu ku dhex jirno maanta fadhigo. Dhismooyin kalena gacanta ayaa lagu hayaa Oo gabagaba ayay marayaan. Saraakiisha tababarka loo xidhaya waxaan farayaa inaad colalkiina gaadhsiisaan aqoonta aad halkan kala tegaysaan. Talabaad, waxaan xusuusinayaa tababarku wuu dhammaadaa, laakiin waxbarashadu ma dhammaato. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad ku dadaashaan koruqaadidda aqoontiinna shakhsi ahaaneed iyo wada jir ahaaneedba, si aad kor u qaataan awooddiinna taliyanimo. Waxaanaan idiin rajaynayaa guul meel kastoo aad tagtaan. Ugu dambayn, anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka tababarka iyo dhammaan istaafka hoggaanka tababarka, waxaan mahadnaq ugu celinayaa taliyaha iyo abbaanduulaha iyo madaxa tababarka kuliyadda iyo gaar ahaan macallimiinta kuliyadda dadaalka aad muujiseen si tababarkan uu fulo. Difcadda kale oo saddexaadna waa diyaar, haddii aan laydhaa dhowaan way soo gelayaan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha ciidanka qaranka si uu hadiyado, si uu shahaadooyinka siiyo 10-ka sarkaal ee ugu sarraysay, iyo inuu halkaa inuu taliyaha ciidanka qaranka nagu sii wado munaasabadda sanad guurada 21aad ee asaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa dabadeed waxaan idinku soo dhowaynayaa sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen sanad guuradan qiimaha weyne noo leh. Mudane madaxweyne, waxaa munaasibadan oo ah sanad guuradii 21aad ee aasaaska qaranka 2da Februari 1994 maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xuskeeda, waxaa noogu hoos jira laba munaasibadood oo kale oo kala ah xadhika jarista mashaariicda aanu fulinay ee halkan kulliyaddan aanu ka fulinay intii sannadkii 2014 wixii noo dhammaaday, wixii kale qabyada ahaana aynu indhaindhaynay. Waxaa taas nooga sii hooseeyey tababarkii difcaddii labaad ee saraakiisha halkan ku tababaranaysay kulliyaddan ciidanka qaranka oo la soo gebagabeeyey, maantana aynu xidhayno. Tababarkaa oon ciidanka qaranka oo keliya aanu ka qayb gelin, balse madaxweyne saddexda ciidan qaranba ay wadaageen, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebuhu intuba waxa uga qayb galay saraakiil maanta halkan aynu u xidhi doonno. Mudane madaxweyne, maanta waxaan halkan u fadhinaa xuska sanad guurada 21aad ee ciidanka aasaaska ciidanka qaranka. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho munaasibadan maanta, iyadoo aad horeba joogto ay kuugu ahayd munaasibadan inaad nagala soo qayb gasho. Waa maalin qiimo culus ugu fadhida qaranka Somaliland. Waa maalin shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhagataago. Waa maalin uu ku ididiiloodo Daljirka dahsoon ee qaranku waa maalin ay sugaan dhammaan xubnaha ciidanka qaranka. Waa maalintii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranku wuu 21 jirsaday, wuxuuna noqday gaashaanqaad buuro ah. Wuxuu taa ku xaqiijiyey dhammaan soodimaha difaaca qaranka ayuu taas inuu yahay taabagal buuro ah ayuu ku xaqiijiyey. Madaxweyne, ciidanku wuxuu horumar la taaban karo ka gaadhay xagga tayeynta xirfadaha ciidanka, kor u qaadista wacyigelinta, kala dambaynta, dib u noolaynta kaabayaashii inaga burburay, hirgelinta kulliyaddan aynu maanta joognay qiimaha badan, isku tashiga dhinacyada kala duwan xagga wax soo saarka. Madaxweyne, waxaad soo aragtay 800 oo kiishoo isdul saaran oo masagarowga ka baxay Tog Wajaale ayaad socodkaagii dheeraa ku soo martay. Waxaa noo weheliya isku tashigaa ciidanku meeshuu joogaba asaga oo ka sameeya kaabayaasha nolosha sida ceelasha biyaha, guryaha la galo iyo wixii la mid ah. Madaxweyne, waxaannu diyaarinay oonu dhammaystirnay dhammaan shuruucda ciidanku leeyahay, sida sharciga abaalmarinta biladaha, sharciga xaqsiinta howlgabka, sharciga dallacaadda, xeerka dishibiliinka iyo xeerka xerajoogga. Dhammaan wixii ciidan sharci lahaa waanu dhammaystiray madaxweyne. Madaxweyne, kulliyaddan oo sidii hoggaanka tababarku sheegay aad furtay iyadoo aasaas ahayd sannadkii 2013-kii bishii Sebtembar 14-keedii, waxaa maanta sharaf weyn noo ah sidii hoggaanka tababarkuba xusay inaannu kugu marti qaadno halkii cariishka aanu kaa fadhiisinay gurigan quruxda badan ee qaranka u soo kordhay. Madaxweyne, ciidanka qaranku halkan oo keliya horumar kama samayn, balse dhammaan goobaha uu joogo, talisyada uu kala yahay, meel walba waxa ka socda horumar la taaban karo. Miiska saraakiisha taliska guud ee Hargeysa waxaanu ka hirgelinay madaxweyne laami ku wareegsanayd gudihiisa oo Ingiriiskii ay ugu dambaysay wax laga qabto 450 mitir oo laami aanu saarray madaxweyne, waanad furi doontaa haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloonu ka hirgelinay garoon isboorti oo koobsada garoonka kubadda kolayga, garoonka kubadda laliska iyo garoonka kubadda teniska, long teniska, teniska dheer. Dhammaan saraakiisha dowladdana waxaanu ku marti qaadaynaa inay halkii jaadka galabtii ay ka cuni lahaayeen inay ku ciyaaraan long teniska. Halkan kulliyadda madaxweyne, sidii aad u soo aragtayba waxaa nooga hirgalay gurigan aynu fadhinay xadhigga aad ka jartay, gurigii weynaayee miiska Cuntada saraakiisha oo 200 isaguna qaada oo qalabaysan. Gurigii askarta saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda halkan ka shaqeeya aanu ugu talagalay xadhiga ka jartay. Miiska saraakiisha oo wax yari ka hadhsan yihiin. Mudane madaxweyne, horumarka aan sheegay iyo ka kale aanan sheeginba waxay ku timid hoggaamintaada fiican, taakulada aad mar walba nala daba taagan tahay, higsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hiigsanayo, horumar buuxa uu hiigsanayo, dadaalka xubnaha ciidanka qaranka ay mar walba u taagan yihiin, Ilaahay fadligii ka sakow. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa muddadii aad dowladdan aada hoggaaminaysaa ay jirtay, sida hagarla'aanta ah, geesinimada leh eed mar walba noola garab taagan tahay tayaynta ciidanka, gaadiid ha ahaato, saanad ha ahaato, tababar dibadeed ha ahaato, dhinac kasta oo laga eego tayaynta aad la garab taagan tahay ciidanka ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan maanta iyadoo ciida ciidanka qaranka ee weyn iyadoo ah, waxaan halkan hambalyo bogaadin u marinayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley, meel goob kasta oo ay qaranka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadka sanadkiisa inuu ku gaadhsiiyo caafimaad qab, nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan farriin adag u dirayaa kuwa ku riyoonaya ciidanka caynkaas ah, qaranka uu difaaciisa hayo, inay dibindaabyo ku sameeyaan baan farriin adag u dirayaa. Waxaanan leeyahay, ku cibro qaata kuwii idinka horreeyey halkay mareen.
Waxaan ku hayayidaa iyaguna tasa yahay hilaaduna naga xumaa wadkii heeraya iyo halgaad cadowga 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 ku nahay dugaag nama haybsan karo.
Cadowga cadowga cadowbaan ku nahay dugaag lama haybsan karo.
Wakhtiga oo inagu dheeraaday daraaddeed, waxaan ku soo dhowaynayaa si uu ereygiisa uga yidhaahdo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cadami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaftan yar baan ka horraysiinayaa alaabtan aan hadda dultaa saaranahay. Kaarayaashii bay u eg tahay, kaarayaashii. Qolo walba waxbaa lagu fududeeyey. Marka waxaan rajaynayaa mar hadday horumar bilaabeen oo mashaariicdii dalanku ka sheekaynaya wadarun yahay oo ceelal ay qodeen ku jiraan, waan anigu indhahayga ku soo arkay oo maasha Allah biyo ku filan ay hadda ka haystaan, oo ay xaragada nafteedii ka gaadheen, carrots iyo la beeray alaab aan islaa gacanta milatarigu maba beeri karto baan iyadana ku soo arkay. Marka aad iyo aad horumarka ay ku dareen difaacii qaranka oo aan ceebi ka raacin, oo sanad walba wakhtigaa madaxweynuhu iyo qaran ahaanba go'aan laga dhigay in iidda xafladda iidda ah oo maalintaasa loo wada tahniyadeeyo. Waxaa runtii wax aada loogu faano ah, Ilaahayna loogu mahadnaqo.
Inaan ciidamada qaranka Somaliland imtixaano adag bay soo mareen, imtixaanada adag ay soo mareen oo difaaca qaranka ah inay guulo ka keeneen taariikhiya oo aan la halmaami karin, oo run ahaantii magaca iyo sumcadda Somaliland ay sare ugu kacday, oo ciddii iska canjarafaynaysa mooyaane ciddii waaqica dhabtaa ku xisaabtamaysaa ay aragtay inaan ciyaar lagu daandaansan karin ay aragtay. Waxaan intaa markaan idhaa, waxaan rajaynayaa mar haddii farsamadii horumarkii horkicii la bilaabay, mar haddii aqalada wanaagsan aan arkay hadda lasoo dhisay, shaki kuma jiro ciidda dambaynu iman doono, kaarahani hor yaallaana meesha wuu ka baydhi doonaa. Waxaa la keeni doonaa kabarkii yaraa oo mikrofoonka la saari jiray. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa oo noo sharafa inaan kugu soo dhaweeyo maxfalka inaad kelmadaadii taariikhiga ahayd ka tidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalintii asaaska ciidanka qaranka, waxaan hambalyo iyo bogaadin gaara u dirayaa ciidanka qaranka, xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaan, anigoo guud ahaanba ciidamada kala duwane qalabka sida hambalyo u diraya. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadba. Ciidamadu waxay ka mid yihiin tiirarka qaranku ku taagan yahay, cuduudda bulshadana dugsanayso ay ku seexato, waxaanay calaamad iyo astaan u yihiin dowladnimada ay ku taamayso. Ciidamadu waa difaaca qaranka, waa daljirayaasha u dib jira una dayacma ilaalinta dadkooda iyo dalkooda, waana salka iyo dayrka ugu adag ee nabadgelyada aynu ku noolno. Anigoo ka duulaya muhiimadda ay ciidamadu, cududda ciidamadu dalkani ugu fadhiyaan, isla markaana dareensan duruufahooda gaar ahaaneed, waxaan tacab iyo dadaal gelinay kor u qaadida tiradiinna, tayadiinna, saanadiinna iyo moraalkiinna. Waata keentay in 3 jeer mushahar ama gunno laydin kordhiyo intii xukuumadda talada dalka aan hayay. Anigoo ogsoon in dadaala la sameeyey weli aanay daboolin duruufihiinnii gaar ahaaneed, waxaan idiin dareensiinayaa inaad u shaqaynaysaan dalkiinna uguna dulqaadataan dibadyaalka, maxaa yeelay waxaad soo diyaargarowdeen inaad dhiiggiinna u daadisaan, dalkuna wuxuu u qalbaa inaad u dhibato. Waxaad ka waraysaan inaannu sannad kasta kor u qaadno miisaaniyadda ciidamada oo maraysa 57 milyan oo US dollar ah, taasoo iminka kor u dhaaftay gebi ahaanba miisaaniyaddii qaranka ee 2010-kii ee aan dalka kula wareegay oo ahayd 47 milyan oo US dollar. Halkaana waxaa qof kasta ka arki ka garan karaa ahmiyadda aanu siinaynay ciidamada qalabka sida. Anigoo sanad kasta kobcidna saanadda iyo qalabka aad ku howlgashaan, isla markaana wakhti iyo dhaqaalo badan gelinay darajada garbihiinna ka bidhaamaysa, waan aaminsannahay inay qayb muhiima ka tahay haybadda iyo hanaanka kala dambaynta ciidanka. Waxaad ku calool samaataan in dadkiinnu og yihiin waxaad ugu maqan tihiin, dowlad ahaanna aanu ku howlanahay daryeelkiinna. Waxaan idin farayaa inaad mar walba ilaalisaan disibliinka ciidanka oo ah waxa aad kaga duwan tihiin dadka shicibka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu shahaadooyin iyo weliba abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey 10kii sarkaal ee ugu sarreeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa kuliyadda tababarka ciidamada qalabka sida ee Dararweyne.
Inagoo soo gabagabeeyey xafladii sanadguurada 21aad ee asaaska qaranka, waxaan kaa codsanayaa inaad saddexda sarkaal ee tababarka ugu sarreeyey aad guddoonsiiso abaalmarin aanu siinayno. Sidoo kale 10ka imtixaanka ugu sarreeyey shahaadadihii aad guddoonsiiso.
Mar haddii imtixaanka la galo waa la kala horeeya. Imtixaanku dhammaan guud ahaan u fiicna, laakiin waxaa u sii fiican saddexda ugu horeeya. Kaalinta koowaad waxaa galay Xidigle Muuse Jaamac Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliska. Kaalinta labaad waxaa galay laba xidigle Fahmi Cali Cabdilaahi oo ka tirsan ciidanka asluubta. Kaalinta saddexaad waxaa galay Dhamme Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo ka tirsan ciidanka qaranka. 10ka sarkaal ee ugu dhibicda badnaa. Number 1 waxa weeyaan Xidigle Muuse Jaamac Maxamed oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Kaalinta labaad laba xidigle Fahmi Cali Cabdilaahi oo ka tirsan ciidanka asluubta. Kaalinta saddexaad Dhamme Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo ka tirsan ciidanka qaranka. Kaalinta afraad Xidigle Axmed Maxamed Boodle oo ka tirsan ciidanka booliska. Kaalinta shanaad Dhamme Ilyaas Axmed Bahal oo ka tirsan ciidanka qaranka. Kaalinta lixaad laba xidigle Makaahil Cabdi Meecaad oo ka tirsan ciidanka asluubta. Kaalinta toddobaad laba xidigle Maxamed Xuseen Axmed oo ka tirsan ciidanka asluubta. Kaalinta sideedaad Xidigle Khadar Cawad Cumar oo ka tirsan ciidanka booliska.
Kaalinta sagaalaad, Dhame Xariir Xasan Axmed oo ka tirsan ciidanka qaranka. Kaalinta 10aad, Dhame Cabdiweli Cabdilaahi Warfa oo ka tirsan ciidanka difaaca xeebaha. Intaas waa 10kii ugu sarreeyey imtixaanka, inkastoo dhammaan waa la wada baasay.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay madaxweynaha Somalilan oo ka qayb galay sanad guuradii 21aad ee asaasida ciidamada qaranka ee Somalilan oo lagu qabtay kuliyadda tababarka ciidanka qaranka ee Dararweyne. Waa filim qadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubareedkii barnaamijkan Cali Ismaaciil Cali Jarafle, Ismaaciil Cakule iyo Axmed Seko, dhammaantimeed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay ciidan huban, dhulkayga hubaanu ahay. Waxaan nahay haybad qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsan iyo hiddaha waa u hiiliyaa. Waxaan nahay ciidan huban, dhulkayga hubaanu ahay. Waxaan nahay haybad qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsan iyo hiddaha waa u hiiliyaa.
Iimaanka hagagsaniyo hankaygan weeshada dintana hodan hodan baan ka nahay.
Halkay tiigsanaysa iyo bulshada hadafkeeda guud, horumarka waan jeclahay, horumarka waan jeclahay.
Iimaanka hagagsaniyo hankaygan wahashada dintana hodan hodan baan ka nahay.
Halkay tiigsanaysa iyo bulshada hadafkeeda guud, horumarka waan jeclahay, horumarka waan jeclahay.
Halkii igu aadaniyo areerta intaan qabsado hawsha la wadaagaya beeniyo hama baran.
Waxaan ku habsaamayo magaalo hadimada guracan, haybtana askaraanka ahay.
Halkii igu aadaniyo areerta intaan qabsado hawshan la wadaagaya beeniyo hama baran.
Waxaan ku habsaamayo magaalo hadimada guracan, haybtana askaraanka ahay.
Haraadkiyo boorka iyo waxaan isnaqaanafiga dhaxanta dhaxanta kama hoyda debed. Habkay noloshaydu tahay wixii.